Developments.
Laakiin wadahadal toos ah iyo iskaashi joogto ah ayaa loo baahan yahay haddii si wax ku ool ah loo wajaho caqabadaha sii kordhaya, iyadoo si dhab ah loo horumarinayo ujeeddooyinka amniga, dhaqaalaha iyo maamulka ee aynu wadaagno ee ka jira gobolka Geeska.
And governance objectives in the region. An important foundational element
Qodobada muhiimka ah ee aasaaska u ah iskaashigan ayaa ah saameynta joogitaankooda diblomaasiyadeed ee dhowr waddan ay ku joogaan Hargeysa, iyadoo waddamada diblomaasiyad ahaanta u jooga Somaliland ay ka mid yihiin Etoobiya, Ingiriiska, Denmark, Kenya, Taiwan, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta.
Including Ethiopia, United Kingdom, Denmark, Kenya, Taiwan, Turkey, and the United Arab Emirates have diplomatic offices in our capital.
Maraykankuna waa inuu safkooda ka mid noqdaa oo uu ku soo biiraa.
And the United States of America should join their tasks.
Joogitaanka iyo booqashooyinka joogtada ah ee saraakiisha sarsare ee Maraykanka
With this presence and regular visits by senior U.S. officials,
waxay awood noo siin doontaa
we will be able to cooperate
inaannu si dhow uga wada shaqayno dhowr meelood oo muhiim ah, ayaa uu yidhi Madaxweyne Biixi.
And key areas. Let me briefly highlight few areas.
Aan si kooban u iftiimiyo dhowr meelood oo kartida Somaliland iyo taariikhdeeduba ay muujinayaan qiimaha ay leedahay Somaliland ee ay leeyihiin dalalka ay isku fikirka yihiin.
As I noted earlier, Somaliland has successfully
Sida aan hore u xusay, Somaliland waxay ku guulaysatay inay ka hortagto khataro ku soo wajahan dalkeeda hooyo iyo budhcadbadeed ka jira dhulbadeed.
Our Coast Guards works
Ilaalada xeebaha yagu waxay la shaqeeyaan dalalka ay iskaashadaan sida UK si ay u damaanad qaadaan badbaadada iyo amniga ganacsiga badda, gaar ahaan shixnadaha maraya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed.
We work with foreign partners and international
Waxaanan kala shaqaynaa waddamada aanu saaxiibka nahay iyo hay-adaha caalamiga ahba si loo yareeyo ama laysu hortaago ka ganacsiga sharci darrada ah iyo shabakadaha tahriibinta.
Illicit trafficking and smuggling networks. We have much to offer in terms of community-based security successes and closer cooperation with the United States on these efforts would advance shared interest
Waxaananu haynaa wax badan oo aanu la wadaagi karno dadweynaha adduunka marka la eego guulaha dhinaca ammaanka iyo iskaashiga dhow ee Maraykanka. Hase yeeshee, iskaashiga dhow ee Maraykanka iyo Somaliland ee dadaalkan uu dhigaya ayaa horumarin doona danaha ay wadaagaan labada dhinac iyo xoojinta joogitaankiisa gobolka ee loo baahan yahay.
Strengthen its needed presence in the region. Similarly, our recent modernized
Sidoo kale, kaabayaasha dhaqaalaha ee dhowaanahan la casriyeeyey, gaar ahaan dekedda Berbera, waxa ay kaalin fiican kaga jirtaa kaalmaynta howlaha nabadgelyada iyo gargaarka bani aadanimada
and humanitarian aid, as well as expanding
ee gobolka Geeska Afrika, iyadoo sidoo kale fursad weyn ay u tahay ballaarinta fursadaha ganacsiga gobolka oo dhan.
Commercial opportunities throughout the region.
Waxaan soo dhoweynayaa rabitaanka dowladda Maraykanku ay ka leedahay Berbera,
We appreciate and hope
waxaanan rajaynayaa in wadaxaajoodyadu ay sii socon doonaan si loo sahmiyo ka faa'iidaysiga iyo horumarinta wixii dhabaha u xaadhi lahaa ganacsiga, maalgashiga, iskaashiga amniga.
Between the two countries.
Arrimaha dowladnimada
On governance issue,
ee nooceeda ah ee ka jirta gobolka Geeska Afrika, waxaana ay tilmaan u noqon doontaa dariskeeda iyo kuwa kale ee muwaadiniintoodu ay raadinayaan fursadaha ay kaga qaybgalayaan geedi socodka dimuqraadiyadda.
It serves as a beacon for our neighbors and others whose citizens seek opportunities to engage in democratic process. Over the last 30 years, we have
30kii sane ee lasoo dhaafay, waxaanu dhisnay habdhaqankeena dimuqraadiga ah iyo hay-adaha dawliga ah, waxaanan xaqiijinay in ka badan saddex xil in lagula kala wareego hab nabadeed.
norms Three peaceful transition of power.
Waxaan la soconnaa
We are aware that there are still certain issues
inay weli jiraan arrimo gaar ah oo loo baahan yahay in wax laga qabto si loo xoojiyo hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkeenna.
We are working on ways
Annagoo horumarinayna
with our laws of enhancing the role of women in our political process and increasing their participation
sharciga ku saabsan dhinaca doorashooyinka iyo in kor loo qaado doorka haweenka ee geedi socodka siyaasadda iyo kordhinta ka qaybgalkooda musharaxiin ahaan ee doorashooyinka mustaqbalka.
Candidates in future elections.
Somaliland
Somaliland has much to offer.
Waxay haysataa wax badan oo ay la wadaagi karto dhiggeeda doonaya inay dhistaan hanaankooda dimuqraadiyeynta, laga soo bilaabo cusboonaysiinta nidaamka diiwaangelinta codbixiyayaasha si loo xaqiijiyo hufnaanta hay-adaha doorashooyinka qaranka,
To ensuring the objectivity of national election authority.
Laga soo bilaabo maamulidda goobaha codbixinta iyo fududaynta shaqada kormeerayaasha doorashooyinka ee madaxa bannaan. Waxaan leenahay khibrad 20 sannadooda oo wax ku ool ah.
We have 20 years of practical experience to share.
Waxaananu soo dhoweynaa iskaashi ballaaran
We would welcome greater partnership with the United States government
oo aanu la yeelanno dowladda Maraykanka iyo ururada bulshada rayidka ah si.